In ka badan 423 ruux oo laga soo kala xulay beelaha degan gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey dastuurka uu yeelanaya maamul goboleedka la doonaya in loo sameeyo gobolka Hiiraan, waxaana goobjoog ka ah ansixinta dastuurka siyaasiyiin, waxgaradka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Codaynta oo ahayd mid gacantaaga ayaa waxaa si rasmi ah u ansixiyey dastuurka uu yeelanaya maamul goboleedka Hiiraan 419 ruux, saddexna waa ay diiday, halna waa uu ka aamusay. Waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay Doctor Yaxya Yuusuf Xaaji Cali.
In ay maanta soo xaadirtay 423 reer Hiiraan ah oo ka kooban qabaa'ilada iyo dadka ku degan magaalooyinka shanta degmo ay ka kooban tahay gobolka Hiiraan. Waxaan intaanan hadalka aanan faahfaahinta u guda dhicin, dhammaan iyagoo isku duuban, gacan midaysan oo gacan ah ku wada midoobay ayaa waxay gacanta u taageen dastuurka. Dastuurka oo loo akhriyey qodob qodob, dastuurka oo faahfaahsan oo ah mid aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey waxgarad iyo anigoo aan ka mid ahay iyo dad rugcadaa ah oo dibad iyo guda jooga ayaa maanta loo akhriyey si waadix ah oo faahfaahsan. 423da qofood ee ka soo qayb qaadatay oo shacabka reer Hiiraan ah waxaa u codaysay oo gacanta u taagtay, Allahu akbar, waxaa gacanta u taagtay 419 oo u codaysay dastuurka iyo maanta inay Hiiraan yeelato, gobolka Hiiraan uu yeesho maamul u qaas ah oo loo yaqaano Hiiraan State. Waxaa ka aamustay oo gacanta hoos u dhigtay hal cod ama hal qof oo markaasi go'aankiisu asaguu leeyahay, maasha Allah. Waxaa diiday oo 423da ka mid ah dadka ka soo qayb qalay diiday saddex qofood. Waxaan idiin sheegayaa marka 419 qofood ayaa u codaysay, waxayna ku codaysay inay maamul loo sameeyo gobolka Hiiraan uuna yeesho maamul midaysan oo daacad ah, u xaqsooro dhammaan dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaana rajaynayaa insha Allah maanta wixii ka dambeeya in la dooran doono guddigii doorashada mataqaana baarlamaanka oo markaas soo abaabuli doona hadduu Ilaah yidhahdo. Jadwalka waan idiin faahfaahin doonaa, kama hor dhacayo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay annagoo aan diidayno inay carqalada nooga hor inay nagu dhex gudbaan, laakiin sida aad og tihiin maamulka waxaa lagu dhisi doonaa maalmo gudaheeda, waxaana ay mari doonaan procedureka saxda ah oo dastuuriga ah oo aan laga helin gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya aan laga helin, oo ah dadka inay isku yimaadaan, aftidooda ay mataqaanaa warka loo aqriyo dastuurka, isla markaasna ay u codeeyaan.
Caasimadda maamul goboleedka Hiiraan State ayaa laga dhigay magaalada Buulobarde oo ah xarunta labaad ee gobolka.
Caasimaddana waxaa insha Allahu tacaala aan isku raacnay oo noqon doonta magaalo madaxda mataqaanaa labada gobol ama maamulka Hiiraan State wuxuu noqon doonaa magaalada Buulo Burte oo noqon doonta caasimadda oo la ansixiyey, iyadana gacanta loo taagay.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in si rasmiya loo gudagalo dhismaha maamul goboleedka la doonaya in loo sameeyo gobolka Hiiraan, iyadoo magaalada Jowhar uu ka socdo dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana maalmaha soo socda laga warsugayaa go'aanada ka soo bixi doona shirarka ka socda magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.